Golaha wasiirada ee Somaliland shirkoodii toddobaadla ah ee ay maanta yeesheen waxaa la filayaa in go'aan iyo mowqif midaysan ay ka soo saaraan safarkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale maxaabiista ay soo daayeen maamulka laga sameeyey Laascaanood, isla markaasina la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Golaha wasiiradu shirkoodan ay yeesheen waxaa sidoo kale la filayaa in markaasi ay kaga hadlaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo qorshaha ay xukuumadda Somaliland ku waajihi doonto, iyagoo markaasina shirkan golaha wasiirada ee maanta si weyn loo sugayo mowqifka ay ka qaadan doonaan arrimahaasi ka taagan dalka. Waxaa dad badani ay isweydiinayaan in xukuumadda Somaliland ay tixgelin doonto baaqii iyo go'aankii golo ee ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay gebi ahaan ballaasho ayna ka baxdo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay talo qaran iskugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale haldoorka iyo madaxda dalka, si tala midaysan iyadana looga qaato xaaladaha ka taagan Laascaanood oo xuduud ahaan, dastuur ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba ka tirsan Somaliland. Haddaba shirkan golaha wasiirada ay maanta yeesheen si weyn ayaa loo eegayaa mowqifka cad ee ka soo baxay xukuumadda Somaliland ay ka soo saarto arrimahaasi taagan, iyadoo hore golaha wasiirada wasiiro ka tirsan iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirraba ay hore si adag ugu cambaareeyeen safarkaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimi magaalada Laascaanood, isla markaana ay ku tilmaameen inuu ahaa safar hagardaamo iyo sidoo kale gaf ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan wixii mas'uuliyada ka dhasha safarkaasina ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Adigu daawade, maxaad filaysaa in golaha wasiiradu maanta ay ka soo saari doonaan safarkii ra'iisul wasaaraha, maxaabiista Somaliland laga haystay ee la geeyey magaalada Muqdisho soona daayeen maamulka Khaatumo ee Laascaanood laga sameeyey, iyo sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan waqtiganba?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.